Marka waa kan barnaamijka kan waa kan hadda saanaan u samaynay, waa mooto bajaaje oo aar iyo ahoo maaragtay, waa qolofkii ay dadka ay iska tuureen. Waa kan waxaan ka dhignay saan markii la yeelo waa daashkii oo maaragtay taagan wa xagga ka isticmaal. Waa kan micnaha qofka wuxuu u naqanaa hoos uu hoostiisa geli karo, wuxuu rabana uu ka gadan karo. Ma fahmaysaa? Waa kan hadda meelahan oo kale waxaan uga talagalnay wax yar kor u qaad video. Waa kan waxaa looga talagalay kan qofka maaragtay haddee qofka kale inuu kan in maaragtay loo dhigo sida kuraastoo kale geesaha loo dhigo, shaax iyo wuxuu rabo uu u isticmaalo iyo wuxuu markaas uu u baahan yahay. Marka waa kan qaabkaanaan u samaynay, farsamadayna way ku socotaa, farsamo dhammaatay maaha, way socotaa farsamada. Hadda markii loo baahan yahayna meesha markii shaqada ay ka dhammaato waxaa la rabaa inuu xirmo sida sanduuqii, wax walba ayagoo gudaha kugu jira. Waa kan maaragtay qaybtaas muraayaday ka leedahay. Tan waxaan uga talagalnay mooto soconaysa, waa mooto soconaysa waa. Waxaana uga talagalnay qofka meeshaan taagan inuu gudaha oo waxba ka isticmaalin, gudaha wixii kugu jira inuusan taabanin. Waa kan marka qaabkaanay u samay qaybta oo cuntada lagu kariyo. Waa kan qaybta cuntada lagu kariyo, waa kan. Qaybtan waa jikadii, kalex kalex noqo. Qaybtan jikadii waa qaybtii kuukarka, saam gaaskana maaragtay hoostaasaa loo isticmaalaa. Kanna waa kan qaybta tani waa kan, waa farxalkii. Farxalkii waa waxaa ka dhiman qaybtii tubada oo maaragtay dadka ay gacnaha ku dhaqan lahaayeen. Hadda waa kaasaa. Qaybtaas kalena saxuuntii iyo wixii in lagu xaraystaan uga talagalnay insha Allah. Hadda waa saas waaye. Gaariga kale oo maaragtay oo caasigana waa kaasaa, halkaasuu yaallaa.
Kusoo dhawaada Macaash Media. Maanta waxaa la joognaa Yu Xamid oo ah nin aad iyo aad u fiican oo farsamayaqaan aad iyo aad u weyn. Yu Xamid waxaan weydiinay, waxaan su'aalaynaa waa farsamadii ugu weyneed oo wuxuu keenay mootooyinka sida mootada tariika oo kale, farsamada uu ku sameeyey. Marka wareysi yar aan ka qaadana insha Allahu tacaala. Soo dhawaa Macaash Media.
Maasha Allah, aad aad u mahadsantihiin Macaash Media. Insha Allah waxa waaye mootadan tariinka waxa waaye farsamadeena waaye. Dadka Soomaaliyeed waxa waaye ma haystaan wax caawiya, ma haystaan, ma ogiye farsamadii way taallaa.
Dadkii farsamo yaqaano waaye, ayagoo wax walba yaqaan ay la'yihiin maaragtay qof caawiya oo shaqadooda garab ku siiya oo ku taakuleeya oo maaragtay ay la'yihiin ma ogiye. Soomaalida farsamo yaqaano waaye, si fiicanayna u taqaanaa insha Allah. Waatan bajaajkan waxaa waaye midii labada qeyb aheed waa. Haddeerna waxaan ka dhignay saddex qeyb, qayb dheeriyaan ku darnay. Waa kaasaa. Waxaa waaye kuraasta waxaan ku modiifikeynay oo baabuurta oon oga talagalnay labadii qofood oo gadaal fadhiisanayso saan oo kale inay maaragtay kaas loo laabo. Waa kuraastii baabuurta oo kumbada aan oga talagalnay. Waa kan sidaasaa maaragtay aan uga modiifikeynay. Marka waxaa waaye tan oo kale waa kan hadda waxaa looga talagalay kuraasta inay saas u furanto, iskoordada iyo wixii kale sanduuqaas hoose uu isticmaalo qofka. Marka waa kan maaragtay mootadii waa tan, maasha Allah, ilaaha mahadda iskale, alxamdulilah, kolley Ilaahay wuu noo saqiray.
Weydiinayaa fikraddan maxaa kugu dhaliyay farsamadan?
Fikraddan farsamadan waxaa igu dhaliyey haddee ciyaalkii maaragtay oo yaryaraayo oo jiilka yaroo Soomaaliyeed oo sii tahriibayo oo waddanka ka sii baxayo, maamooyinkii waxay ku qasbayaan ama mooto ii gad ama waa baxaa. Mooto haddii loo gadana 2 maalmood markay ku sii socdaan way iska dhigayaan, albaabada hortooday u dhigaan maamooyinka. Marka wax naga duugoobaya iyo wax halaabaya inuusan jirin aan tuseynaa. Midii ay maaragtay ay iska tuuraan, iskaraab ahaanta ay u tuuraan, in sideed laga dhigi karo ama si ka macaan laga dhigi karo aan tuseynaa dadka insha Allahu tacaala. Waa kaasaa.
Waxaan ku weydiinaynaa marka farsamadan dad maa kula shaqeeyo oo shaqada kula qabto mise kaliga ayaa qabto?
Maya, farsamada waxaa waaye hadda ciyaalka maaragtay geerishka jooga iyo anaa isla qabana bis, qof kaloo dheeriyo maaragtay kor ka imaaday ma jiro.
Wax kale oo aad samayso oo xirfad kale oo aa alifta ma jirtaa mise wax kale oo cusub oo waxaan ka duwan?
Xifrado waa way badan yihiin, mashruuca wuu badan yahay. Hadda gaarigaasoo kale oo caasiga meesha yaal hadda waa mid iskaraab ahoo layska tuuray. Waa waxaan ka dhignay sidii tooniskii aan u samaynay. Waa kaasaa xagguu yaallaa, toonisaan ka dhignay. Hadda mootooyin kalaa jiro oo maaragtay oo sida biibitada maaragtay maqaayadihii oo kale, maqaayad wareegayso tag aan inaan ka dhigno aan uga talagalnayaa jiro. Waa kan maaragtay asigana wuu yaallaa. Marka waa mashruuca wuu socdaa insha Allah.
Marka na soo raaca.
Gaariga aan kuu sheegayo waa caasi oo BL-ka sida maaragtay rikaabka wuxuu ku wanaagsan yahay markaas waa hoomi oo gafuur weynay dhahaan Soomaalida, hoomiga gafuur weynkay dhahaan. Wuxuu ku wanaagsan yahay marka in maaragtay uu BL ahaan uu u shaqeeyo, waxaa ka fiican inuu xamuul noqdo. Waa kan gaari waxaan ka dhignay sida tooniska oo kale, tooniska midda ay u yaqaanaanaan ka dhignay. Waa kan maaragtay waa marka saasaan maaragtay insha Allah waa wadnaa hawsha insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdana. Bismillaah, hamigayga iyo higsigayga wuxuu yahay barnaamijkan barnaamij ka weyn inaan insha Allah aan soo saari doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo maaragtay waqtiga uu noo saamaxo insha Allah.
Soomaalida wax soo saar haddii la dhaho?
Soomaalida wax walba way soo saari karaan. Ragga farsamo yaqaanada oo walaalahay oo wax soo saari kara, maskaxda saliimka leh, waxaan ayagana ku buraarujinaa in ay maaragtay wax allaala waxay qaban karaan inay qabtaan intay nool yihiin insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Weynaha oo maaragtay ku maqan qurbaha oona jecel farsamada gacanka oo maaragtay inay taakuleeyaan aad u jecel, ayagana waxaan ka codsanaynaa. Annaga hadda waxa dhammoona haysta waa qalab la'aan. Intaanba waa maskax la shiilay ma ogii. Haddee waxa waaye qalab ma ahane, waxa waaye waa maskax la shiilay iyo maaragtay gacankiyaan si fiican aan uga shaqaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa ayagana haddii ay maaragtay na maqlayaan inay wixii qalab ah ay nagu saacidi karaan inay nagu saacidaan, si aan uga baahanin dal shisheeye iyo waxyaabaha yaryarkaa oo ciyaalka ay ku mashquuli lahaayeen, si aan meel kale looga baahanin.